Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Arday, soo dhawaada insha Allah. Waxaan ku jirnaa cashiradeenii taxanaha ahaa oo JavaScriptiga ahaa. Marka cashirkan waxaan ku qaadanaynaa insha Allah qaabka u shaqeeyo functions markii JavaScript la joogo iyo sida loo isticmaalo. Okay, haddii VS Codekeenu furano, waxaan diyaarsanaynaa faylasha. Waxaan leenahay index.html. Sidoo kale waxaan diyaarsanaynaa failkii oo JavaScript ku qori lahayn, main.js. Sidoo kale waxaan diyaarsanaa failkii aan ku qoran lahaa css style.css. Inkastoo aan CSS aan u baahnayn iminka, bas waa iska diyaarsanaa in case aan u baahnaado. Marka meeshan waxaa keenaa marka basiga oo ah shift iyo maxay ahayd iyo calaamadan oo tacajub markaas u keensan. Marka titleka inta waxaan leeyahay working with functions. Okay, inta waxaa xiriirinaa marka failkeyga JavaScript ayaa xiriirinaa. Waxaan leeyahay script src equal main.js. Okay, so marka JavaScriptiga u laabanaa. Marka waxaan fiirinaynaa insha Allah koodur waxaan ku bilaabeynaa creating functions. Okay, waxaan abuurinaynaa functions. Waaya, horta functions maxaa la dhahaa yaa jamaaca? Functions waxaa la dhahaa code ama block of code oo la diyaarsanayo oo kadib meel walba oo loogu baahan yahay loogu wacayo. Macnaha tusaale ahaan oo kale, markii la rabo in function la abuuro, tusaale ahaan oo kale hadda haddaan rabo macnaha inaan abuuro function, inaan sameeyo function oo soo magac soo bandhiga oo kale, si fudud waxaa dhihi karaa markaa rabo inaan abuuro, waxaan leeyahay horta function. Function markaa dhaho kadib inta waxaa ku xijinaa functionka magaciisa. Haddaan dhaho display name, haddaan u bixiyo bracket, inta waxaan leeyahay console.log, okay, and hello name. Waaya, intaan hadda u dhexeyso bracketkan, labadan bracket intaan u dhexeyso ayaa waxaa loo yaqaanaa function. Marka codeka inta aad ku qortid, marka meesha arabtid aad ugu dhex wici kartaa programkaada. Okay, intaasa waxaa la lahaa function. Marka hadda intaan aan consoleka aan ku fiirino, waxba mana soo baxayo. Haddaan dhaho open with live server, aan live server aan ku furto, haddaan fiirino inspectiga oo JavaScriptiga, weli waxba mana soo baxayo macnaha. Waayo waxaa loo baahan yahay functionka soo u rangaroobo in la waco. Where is console? Okay, saan soo dhan marka saan aragno. Okay, waxaa loo baahan yahay marka functionka in la waco. Marka functionka wicina kadib waana soo bandhiga insha Allah. Qaabka loo wacayo waxay tahay functionka magaciisa in la sheego, display name, intaas la semicolon. Hadda intaan waana soo bandhigaa macnaha, oo wuxuu noo soo bandhigaa hello name. Okay, qorob localhost 5500. Dabcan waa live serverkeyga. Haddaa right click dhaho, inspect dhaho, okay, console, halkana waxaa arkaysaa hellona inuu noo soo bandhigay. Marka functions marka qaabkaasaa horta loo abuuraa, function ahaan qaabkaasaa loo abuuraa. Marka waxaa jirto waxaa loo yaqaano parameter. Waxa la dhahaa jirto parameter. Waxaa la dhahaa waxa lagu dhex qoraayo functionka bracketkiis, macnaha waxaa loo yaqaanaa parameter. So marka hadda kan function waaye, kana function magaciis waaye, waxa inta lagu dhex qoraayo waxaa loo yaqaanaa parameter. Tusaale ahaan hadda meeshaan oo kale name aa wadaa, soo maahan? Waxaan sameyn karaa namekan inaan ka dhigto parameter, inaan siiyo macnaha name aan dhaho, intaasaan sameyn karaa macnaha. Marka console.logan waxaan leeyahay meeshaan hadda aan name aan ka leeyahay, JavaScript concatenation operator ama waxay isku xiriirso waxaa plus waaye, aan dhaho plus name aan dhaho inta. Marka hadda intaan hadda aan save aan dhaho, haddaan fiiriyo browserka waxba ma dhacayo macnaha. Okay, undefined uu leeyahay. Wuxuu undefined uu leeyahay waxay tahay namekan weli ma xaqiijin macnaha. Si aan namekan u xaqiijiyo, waxaan sameyn karaa inaan inta aan ugu waco macnaha. Okay, aan dhaho tusaale ahaan oo kale Anas. Markaasaas dhaho, qiimahan hadda Anas oo qaadana macnaha namekan. Okay, haddaa browser ku laabanaysa ujeed Anas. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa haddaa inta aan ka dhaafeyno, tusaale ahaan save oo kale oo undefinedkiis yahay, intan waan sii karnaa macnaha. Waxaan dhihi karnaa equal Dhihi karnaa Xaliima. Meeshaan magac waan kusii karnaa macnaha, okay, oo labadaba waa isku mid oo ujeedi hello Xaliima. Marka waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa parameter lahaa macnaha. So marka dabcan kan name bis ma ahan, waxyaabo kala sii karaa daal, waxaa sii karaa age, waxaan sii karaa city. Okay, keliya waxaa looga baahan yahay inaa meeshan ugu wac macnaa inta plus double quotationka less space udhexaysiiyo, waxaan dhahdaa plus, okay, plus double quotation. Okay, meeshan waxaan leedahay age plus city. Okay, meeshaan marka waxaa intaana marka qiimayaasha aa ku siinaysaa. Tusaalahaan inta haddaa dhahday oo kale Anas, comma udhexaysiinaya, kadib age-ka tusaale ahaan oo kale 10, balse 10 maadaama tiro tahay ma loo baahna quotationka. Inta city maxaan leedahay Muqdisho. Okay, intaas haddaan dhaho aan save aan dhaho, hadda daa browser ku laabto inta iisoo bandhigaa macnaha. Okay, hello Anas, da'di 10, Muqdisho. So marka intaan parameterkan intaana aa qiimo ku siiyey, marka dabcan aa functionka aa wacay ayaa qiimo siiyey, intaasna waa la isticmaala. Marka haddaan rabo intaan waan soo celceli karaa macnaha. Okay, keliya ma ahan in aan maxay ahayd hal xaba kusoo gabsado, soo celceli karaa wicitaanka, kadib qiimayaasha inta ugu qoran waa badbedeli karaa macnaha. Cali inta waxaa ka dhigi karaa magacyaal kale sida Faadima, waxaa ka dhigi karaa Cabaas. Haddaan save dhaho, saa ujeedid intaba waa qaadana macnaa hello Anas, hello Cali, hello Faadima, hello Cabaas. Marka functions qaabkaas waa macnaa in. Marka waxaa kaloo functionska loo isticmaalaa markii documenti ama HTML elementiga loola falgalaya, iyadana waa la isticmaala. Tusaale ahaan oo kale inta hadda aan ku qoro HTML element h1 oo kale aan dhaho, inta aan dhaho hello, tusaale ahaan oo kale Anas oo kale aan dhaho hello Anas. Okay, haddaan inta u laabto, dabcan waxaan sameynaa intaan waxaan dhahdaa comment dheh. Okay, waxaan abuuranaa function cusub abuuranaa. Waxaan leeyahay function change text. Okay, function change text waxaa leeyahay const variable inaa abuuraan rabaa. Waxaan leeyahay txt h1 equal document dot query selector. Elementigaas isticmaala macnaha query selector waxaa loo isticmaalaa markii HTML elementyaasheeda la dooranayo. So marka h1 intaas le macnaa query selectorka waxaa ii doortaa h1 ii door semicolon. Intaa marka qiimahan oo text txt h1 waxay ii haysaa h1 qiimaheeda ii haysaa macnaha. Inta marka waxaan leeyahay txt h1, waxaan rabaa inaan bedelo qoraalkan, inaan bedelaa rabaa. Marka waxaan isticmaalaa waxaa loo yaqaana inner HTML soo bedel. Marka waxaan leeyahay inner HTML equal equal. Markaan dhaho meesha marka waxa aan rabo inaan tusaale hadda hello Anas waa soo mahan, waxaa ku qortaa hello world ku qor macnaha. Save aan dhaho. Okay, haddaan laabto hadda browserka, weli waxba ma dhacay macnaha. Intan hello Anaskiis waa waayo functionka ma wicin macnaha. Inta marka waan waca functionka, waxaan leeyahay change text, tan waxaa leeyahay semicolon, save aan leeyahay. Okay, haddaan u laabto marka waa kana shaqeeyay oo muxuu dhahay hello world. Marka waxaana waa la isticmaali karaa in aan maxay ahayd HTML elementyaasheed wax loogu badbedelo. Waxaan kaloo sameyn karnaa in aan buttonkan aan isticmaalno. Saan aan oo kale haddaan ahno button, inta aan dhahno change text aan ka dhigna markii aan maxay ahayd buttonka lagu dhufto inuu isbedelo. Marka eventyaal badanaa jiro. Buttonka wuxuu leeyahay event loo yaqaano on click. Marka waxaan leeyahay on click oo buttonka markii click la siiyo waxaa run gareysaan leeyahay functionka oo ahaa change text. Markii click lagu dhuftoba in functionkan change text oo dhaco, waxaan leeyahay save. Kana wicitaankan waa dabcan waan ka dhaafaa oo comment aan siinaa, save aan leeyahay. Okay, haddaan u laabto, refresh dhaho, waa kana change text hadaa ku dhufto world isku bedeleysaa macnaha. Marka functions qaabkaasay faa'iido u leedahay. Dabcan waxyaabo badana loo isticmaalaa. Marka aan JavaScript qeybaheeda kala duwan aan gudaha u galno ayaan arki doonaa insha Allah qaabaha kala duwan ee loo isticmaalo functionka. Dabcan waxyaabo badan Ayaa lagu dooran karaa function. Marka insha Allah aan si fiican si arkayna insha Allah. Waxaa kaloo jirto insha Allah waxa loo yaqaano arrow functions. Arrow functions wax kale ma ahan, waxaa lasoo gaabiyey functionskan qaabkan oo loo abuurayo, macnaha oo ereygan function la sheegayo lasoo gaabiyey. Marka arrow functionka waxyaa wax yar arkeyna insha Allah qaabka loo abuurayo arrow functionka. Waxay leedahay, maxaa leeyahay, const, kadib functionka magaciisa, change text equal, kadib meesha aan maxay ahayd aan waxaan furinaa qoyskaas furinaa, kadib waxaan leenahay equal iyo calaamadan oo maxay ahayd greater than, kadib waxaan leeyahay bracket aan furaa. So marka intaana waxaa loo yaqaanaa arrow functions alla, macnaha arrow function waa short hand oo functionka lagu sameeyo. Marka intaa hadda isla functionkii hadaa soo koobiyeeyo, inta ku paste gareeyo, aan save aan dhaho, kay walaabta browserka refresh aan dhaho, click dhaho, wuu shaqeynaa. Marka arrow functionkaas in badanaa isticmaalayna insha Allah cashiradeena soo socoto. Marka haddii la yidhahdo cashirkeenii ahaa working with functions intaasoo noogu egyahay. Cashirka xigo waxaan qaadanayna, haddii la yidhahdo, to do list, oo waxaan sameynaynaa to do list application oo ah waxyaaba oo userka gelgelinayo oo rabo inuu sameeyo oo kadib oo soo daawacaysa oo soo daawacma insha Allah. Ila socda haddii la yidhahdo.